Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad wuxuu horta in lasoo qarxiyey Deeq Gaabow. Unsi Sacdiyaana soo qarxisay, saddex video ka duubta. Video waa video ka mid ah waaye. Waa idiin sheegi doonaa arooskooda lagu leeyahay xawadu dhacaa. Waxa waaye ayadaan dhiganayso aroos oo dumar isugu waxday, waana aroos qasab waaye oo ayadaa qasbayso. Xalitan waa kasoo hadlay, waxbay u hoosgelinaysay muuqaalka walaalayaal. Wiilka hore duubtay Miss Unsi, ninka kor uu fadhiisanaysaa, xajarada way qaawan tahay, waa idinka qariyey. Mataqaana waxa waaye baaris aan samey, wax waa idin sheegi doonaa saa kusoo xaqiiqsanay. Video saddex video waaye. Videoga hadda suuqa lasoo geliyey shalay iyo daraad iyo dad qaasaa loo diraayay, laakiin
Waxaan fahmi waayey ninkan Shariifka la yidhaahdo, gabadha Miss Unsi iyo Deeq Darjo waqtiga isguursadeen ilaa haatan maalin kasta muuqaal ayuu kasoo sameeyaa. Ninkan ma gabadhaasu jeclaa? Inta aysan gabadhaa guursanin wanaag buu ka sheegi jiray, wuu ammaani jiray, laakiin gabadha ayada ah markay guursato reer ay noqotay, maxaa daba dhigay? Hadda muuqaalkan gabadhii waqti islamarkaana ay guursanayso oo xalay toole arooskoodii baa dhacay, waqtiyadii islamarkaana dee damaashaadka iskaga jiraan, saasoo ay tahay wuxuu hawada usoo marinayaa fadeexada islamarkaana aan loo kala aabeeleynin. Walaalkayo, miyaadan Ilaahay ka baqinin? Gabadhan waxa ku haysto ee hadda jeer aa ku aflagaadeynayso maxay tahay? Bal Shariifo, waxaan ku weydiini, muuqaalka ku socon doonaa daawadayaal, laakiin intaan u gudagelin Shariif waxaan weydiinayaa: war Shariifo, gabadhan sababta markasta aa ku aflagaadeynaysa, aa ku caanayso, bal noo soo xaqiiji, maxaa xumaanta adiga ku daba dhigay? Bal aan ku soconno waxyaalaha islamarkaana cajiib kale una ka sheekeynayo xag markii loo eegan la yaab kale.
Suuqa aad iyo aad ilaa cawad ilaa bir suuqa ku faafi doonaa. Telegramkana kale way geli doonaa. Soomaalida waa dhib badan yihiin. Waxa waaye xubintiisa taranka la soo baxaysaa, waxa waaye oo masaajeynaysaa xubintiisa taranka, buumadaas buluuga ka siibaysaa Miss Unsi, mataqaanaa Deeq. Taas waa idin sheegi doonaa video, waxaan idin sheegi doonaa qofta u dirtay iyo qofka suuqa soo geliya kulli waa idin sheegi doonaa. Walaalayaal, waxa horta waxa waaye gabadhan ninkan waxbay hoosgelinaysay. Xalli waa ka soo hadlay arooskani, waxaan asaga raalli kama ahayn, mana rabin mataqaanaa. Kadibna muuqaalkan ka duubtay. Marka dantaa ku qasabtay, wuxuu isdhahay ama suuqa soo galaa. Deeqo muuqaalkan suuqa soo galay. Waxa waaye aniga waxaan ku ballan qaaday anoo kusoo karbaashahay. Hadda wixii ka dambeeyo aniga waxa waaye garabkaaga ahay. Dadka la dulmiyo oo muuqaalada laga duubo ani waa u heliya. Ani inaag muuqaaladii waa duuban yihiin, aniga waa duuban yihiin, waxaan kasoo hadhan waa duuban yihiin. Malabo markii la dhahayo sir badan waa soo wada videogan, macnaha muuqaaladii dad raba inaan u fasiro. Malabo markii la dhahayo waxa waaye ninka waa kala tageen, ninka soo fadhiista aan dhahay ninka waa isqabaan, ma kala tegin. 3 5 sac kadibna ayadii ninka waatay soo geliyeen. Saas la mid ah arrintii Saxdii Bajaaj ehelkeedii iyo kulli waataan kasoo hadlay taariikhdeeda, kulli waa la xaqiijiyey. Aniga muuqaaladeeda waa duubin, ani iskama hadla aniga. Aniga waxayga waa duuban yihiin. Qofka dhaho waxa waaye ani saan miyihi, waxa waaye maalintaada waa imaanaysaa. Taas suga. Waxa waaye walaalayaal, hadda video waa idin faahfaahinaa. Marka video walaalayaal, waxa waaye Sacdiya duubayso Unsi, waxa waaye ninkan way jiifinaysaa sida ujeeda buumada buluugta. Waxa waaye xubintiisa tarankay gacanta saaraysaa, way ku fadhiisanaysaa, ayadoo waa qaawinta, cajalada kulli waa qaawiya, waa taa idinka qariyey gacmeeda. Kadib dadaa u dir, waa soo baaray, ani iskama soo fadhiisto. Ninkan waxa waaye naago badan oo la seexanayo oo saaxiib la ahaa, macnaha caadi ula galmoonayay, iyo gabar xaaskiisa ah. Waxa waaye inta waa laga soo xaqiijiyey markii loo wada diro online. Ninkan idinkaa waxa waaye wada nooleedeene, ninka asaga ma yahay? Xubintiisa taranka iyo jirkiisa asaga ma yahay? Confirm waa asaga waay. Allah ayadana sidoo kale waxa waaye cilaana gacanta u marsan, cajiradeeda iyo gacmeeda kulli. Dadkii ayada yaqaanana waa loo diray oo macnaha waxa waaye gabdha ahaan ay yaqaan iyo ragba waa loo diray, waxaa xaqiijiyeen confirm 100% Sacdiyo waaye. Marka video horta ayaga waaye. Video kale waxaa jirta wejigiisa ay ku aadinayso. Taas waxa waaye suuqu mardhow maalmaha socda soo geli doonaa. Waa sababta keenta marka inay ku qasbayso arooska, macnaha guri iyo wax ma jirto. Gurigiisa 5 san u deganaayo, waxa waa sariirta shalay aan kasoo hadlayn weli u taallaa, kaasay ku wada seexdaan. Mataqaanaa arooskan cawaday dhiganaysana waa dadkay ka gadaysaa, waxbay qarinaysaa gabadha. Waa taa idin sheegay. Isku soo duub walaalayaal, confirm 100% qofkaas waxa waaye Deeq Gaabo waaye. Waxaana soo qarxisay Sacdiya. Ani waa maqli jiray, wallahi bilaa, Sacdiya codaday duubtaa, Sacdiya dadka way duubtaa, ani waa maqli jiray wallahi bilaa. Laakiin hadda million confirm waxaa xaqiiqsaday marba haddee Deeq soo duubtay bis waay. Deeqow, talaan ku siinaa, muuqaalka ku soo gaaraa. Gabar xaaskaaga hore Xayaad aa qabtay weligaa kuma aysan duubin. Gabar kale oo magaceeda ka bilowdo oo caanay waa og tahay oo markaa kala tagtay Xayaad, sababta u kala tagteen gabadhaas ay kuu qabatay, mataqaana waxa waaye kuma aysan duubin. Gabar kale xa ayadana waxa waaye ayadana caana ma sheegaayey, magaca saddexan waxa waaye adina waa taqaanaa, ayadana kuma aysan duubin, laakiin naagtan way ku duubtay. Oo ujeedaa hadda ceebtaada banaanka taala, Telegramka lagu geynaa, qof walbaa loo diraa, dadka dhan maanta isku diraya. Maanta ceebtaada bannaankay taallaa. Deeqow, naagtaa mar haddayba saas kuu duubtay, Waxaan wax ka weynna waa kugu dhacaya, waa kaaga digaa. Naagtan haddaba iska ilaali. Marka isku soo duub, walaalayaal, labada video kalena suuqay soo geli doonaan oo Deeq Gaabo wejigiisa loo jeedo. Mar kalena waa idinku cela, ceeb Allah asturo. Waxa waaye naag wax duubaysaba haddeeba marku duubtay, naagtaas naag kuma noqonayso, xaasna kuma noqonayso. Marka hadda waxaa yeeshe kusoo khatimaa videoga. Marka walaalayaal, waxa waaye Miss Unsi videoga markay duubtay Snapchatka waxay ugu dirtay gabar ayada aad ugu dhoweyd, koleba ayadaa taqaan gabadha. Waa marka videoga halka mar la arkayo, waa macnaha qofka macnaha ma degsan karo, qof kalena ma u diri karo, laakiin waxay ku kor duubtay telefoon kale ku kor duubtay. Macnaha waxa waaye videoga koleba waa ogtahay Miss Unsi, waa ogtahay qofkaas qofku yahay, ilaa halkaas qof u dirtay Sacdiyo, qofkaasaana sii gudbiyey. Naagna ayada naaga dumarkan sideedaba ayagaa cadow soo ah. Waxa muuqaalkan wareejiyey oo Sacdiya u dirtay.
Okay, ninkan horta waxyaalaha uu ka sheekeynayo xag markii loo eego wax nin weyn ka sheekeeya ma aha. Da-du ku jiro ninkan oo Ilaahay siiyey ama cimrigu ku jiro iyo maanta wuxuu dhex taagan yahay waa kaaf iyo kala dheeri. Weligaa ma maqashay hebel waa mangaab? Ninkaas waa shaytaas, waa aragti gaaban yahay. Shariif kalete weeye. Shariifka bal ka waran wuxuu hadda ka sheekeynayo haddii ay been tahay? Tusaale, wax caddayn ah oo muujinayo Deeq inuu yahay iyo sidoo kale gabadhaasi ninkaa ma hayo. Sawir qof qaawan soo qaata, wuxuu kor saaray, wuxuu leeyahay muuqaalkan hebel baa laga duubay. Waxaana fahmi karin Deeq ninka la yidhaahdo Deeq Darajo iyo ninka Shariifka ah meel iskaga dhacsan yihiin, ama ninkana gabadhaa jeclaan jirayoo ninkan ma garan kara dagaalku adigu suu ku bilowday. Laakiin markii la eego Shariifka qaabka u hadlayo, hadalladiis siday yihiin, siduu micnaha u xishoonaynin, waxaa ii soo baxay in wax ay qaldan yihiin, inay jirto colaad gaamurtay islamarkaana u dhexeeyo qoyska hadda micnaha midoobay iyo sidoo kale Shariif. Si kastoo ay noqotoba, waxaa qalad ah, waxaa dembi weyn ah in qof walaalkaa ah wuxuusan ahayn aa ku nabto, si gaar weliba haddii ka waran xalayba ugu dambeysay ee wuxuu ahaa arooska islamarkaana Deeq iyo sidoo kale gabadha Miss Unsi la yidhaah xalay bay isguursin arooskoodu ah. Saasoo ay tahay, haddii maanta faamilkaas wiilkan hadda wuxuu ka sheekeynaya ku kala burburo, micnaha uu faamil ku burburo, ninkaas ma wax wanaagsan buu sameeyey? Ilan qoys dhisan buu burburiyey. Qoys dhisan loo burburiyo, micnaha waxaa la dhahay haddii aad faamil burburisa waxay la mid tahay adoo Kacbada burburiso kaleeto le. Imagine. So marka qoysaska in la burburiyaa wax sahlan ma ahan. Haddii aragtaan qof ka shaqeynayo xumaan iyo burbur, the same thing ninkan waddada Daahir Calasow buu hayaa waxyaalahan iyo xogtan oo ka sheekeynayna waxa siinaya waa Daahir Calasow. Muuqaaladan iyo fadaxan waxaa raadinayay ee keenayay ee intuu meelka kasoo qaado ninkan u keenayay, edit ku sameynaya, waxaan isku keenayo waa Daahir Calasow. Cid kamaan ninka ka dambeeya waa Daahir. Laakiin Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo dulmiga dadka daaya. Saaxiib yaal, muuqaalkan intaasaa kusoo gabageyna, aad bay la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmeen, anigoo Masraya ah waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.